Asadow maankeena qalbigeen muraayadiis ee waan murgooda markii waxuun lagaa sheega ee mowlahaan barina nebigii Maxamed ahaay malaa'igii hoodha muslinkii ku wada jeclaay. Asadow magacaa jiriyay moodka kaa wareeg. Asadow waan kuu duceeyey, Allaha aqbalo ducada, ma dulowda ma duugooda way degtaa sidii daruurahay cirkay soo dabaalataa. Allow cimri dheer iyo caafimaad cibaado suuban ku sii. Aamiin yaa Rab.
Gabadhan oo YouTube-ka Ridwaan Isaaq ka soo muuqatay ayaa ninkii Asad Xaaji uu ahaa fariin u dirtay, weliba iyadoo ilmaynaysa. Layaabkii meeshaan ka dhacay.
Habeenka taan waan ku riyoodaa, wallaahi bilaahi. Habeenka taan waan ku riyoodaa. Marka intaan kaa salaamaya.
Riisidee camal laakiin?
Eh?
Riisidee?
Riyo yacni mar anoo la kulmo, la sheekaysanaayo, la joogo, la farxaayo. Marka dee mana ii noqonin. Marka hadda waxaan rabaa inaan noqdo, waana ku salaamayaa.
Waa u ilmaysee.
Walaalkay qaali. Walaalkay qaali.
Nebigan waa nin waalan. Waxaa yidhi waxaa loo nisbeeyey inuu yahay Cumar ibnu Khataab. Halkaa waxaa kaaga qof Ilaahay rumeeyey oo Rasuulullahi Maxamed rumeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeena hadalhaynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafo mar walba idinla wadaagi jiray qaybteeni labaad. Sida aad soo aragteen, ninkii Asad Xaaji uu ahaa markaan fariin ayaa loo soo diray. Gabadhan aa ujeedaan ninkii Ridwaan Isaaq ahaa ayay u timaaday, weliba iyada ayaa soo wactay siduu asiga sheegayo, iyadoo fariin ninkii Asad Xaaji uu ahaa ay u wado. Waa fariin nuucee? Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan Asad Xaaji way jeceshahay. Ridwaan Isaaq meelo badan uu ka durduri doonaa, xataa wuxuu leeyahay niyow ama naag laba aad tahay oo hadhowti saaxiibkaaga kugu xanaaqa. Kaasay leedahay an layma qaban niyow, waxaan ahay leedahay single, cid isma haysano. Ninka Asad Xaaji uu ahaayaan fariin u wadaa, fariintaasaan rabaa inaan u gudbiyo. Alaaya xaal gabay qiiraysanna meeshu waa kasoo jiidisay gabadha, waa ilmaysay. Ninkii Ridwaan ahaa waa la qiirooyey, meesha waxbaa ka dhacay. Muuqaalkaas oo ninkii Ridwaan ahaa soo dhigay ayaan isla falanqay doonaa. Sidoo kale Soomaaliya diinteeda waa lagu soo duulay, maalinba madda hor lahaa noola soo riixaa. Suufi iyo wahaabile hadda ma ogeyno annaga, sheekada shiicaa ku soo biirtay. Ninkan hadda aa ujeedaan waa Soomaali, wuxuu taagan yahay Cumar bin Khadaab iyo maaragtay Abubakar Sadiiq radiallahu canhuma munaafiqiinay ahaayeen uu taagan yahay. Waa ninkii uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri low kaana bacdii nabiyan lakaana Cumar, hadduu ani gadaashay nebi imaa lahaa Cumar baa nebi ahaa lahaa buu nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Abuubakarna hadda hawshiisa waaba waatay nebiga uu yiri arlada dadka jooga markii nebiyada laga saaro ambiyada, haddii iimaankooda miisaan la saaro iyo asiga miisaan haddii la saaro iimaankiisa keliya cuslaanaya la dhahay. Xadiiskii inuu sidaas ahaayaan jecla, haddaan dibaabanay maqaldamo waa Ilaahay. Alaa xaal, bal muuqaalada uga hadlaheynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara saaxib yaalka ku nagu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waa yahay, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa intaan muuqaalka ninkan shiiciga iyo wadaadkan arrintiisa radinaya aanan u gudbin, gabadhan ninka Asad Xaaji u ahaayo fariin u dirta. Bal muuqaalkeeda hortaan isla daawano.
Lejanka weyn inaan meeshan kala hadlo, caawinaad iyo waxaas kama rabo, laakiin aniga taageero buuxan u ahay. Markuu waagi horta Nairobi uu joogo waa isweyne dartiisan Kaakuma uga imaaday. Kaakuma kasi.
Qaxootiga?
Adi Kaakuma kasi.
Weligay ma arkin qaxooti ani.
Waa dhanka qaxootiga qaabilsanta. Adi dhaadhaabtan dhankeeda maaha. Nairobi ka baxeeda. Adi qaxootiga ka tirsantay. Marka fans baan u ahay. Maalinta adiga YouTube intuu bilaabin ka hor walaalkiis arrimaheen inaad garan mooye. Arrimaheenan ka jiray.
Aa ka daawan jirtay?
Ahaa, ka daawan jiray. Adig yacni uu kasoo hormuuqan jiray. Barnaamij kula jiri jiray. Kadib saa YouTube furtay, maalintuu YouTube furtay ilaa haddaan ku xiranay. YouTube-kiisa haddaan dhihi kara kaalin weyn aan ka qaatay, ciddi wixii jooga dhan baa un saaraa la
So markuu Kenya joogay kale waxa ugu imaaday?
Waxa uma in asaga arka.
Markaas ma imaaday mise hadda imaaday?
Maya, asaga dartiisaan u imaaday, ma tegin baan hadda. Saas maalintii u imaaday, asaga mogta bishii sideedaad u imaaday.
Asoo Kenya joogaa imaaday?
Haa, asaga dartiisaan u imaaday. Maalintii lasoo dhaweynaya hataa waan dhaweyska ma ku jirin, laakiin waa jaam iyo wax baa ka dhacay, laakiin waan joogay. Asaga imaara mogta dhowr bir ka horaa la sheegay. Page-kiisaan ku xiranahay. Wuu imaaday bishii sideedaad umaaday, sanadka dhamaanaya. Oo asaga dartiisaan u imaaday. Marka maalimo badan in lala kulansiiyaan rabay. Marka waan raadiyey, adig dadaal badan mar walba marka aan la kulmi rabo waxaa la dhihi barnaamij uu sameey rabo. Markaasna tiim uu watay, mogtahay, tiim Muqdisho watay, haddana marka tiim Nairobi isku baxay, marka jaamkiisa said ahay.
Ma isku dayay inaad la kulantay?
Haa, hata habeen waxaan xasuusta inaan mooto u raacay, meel cambul macaan la dhah wuu imaanaa la dhahay habeenkaas. Marka waan isdaba dhaafnay, ma garat. Marka adiga la kulankiisa dartiis, adiga asaga taa in loo sheega u malayna gabadha kula marka maalmahaas dee marka wax la duba way dhib badan tahay. Hadda ayadoo wax dubaysa dee laguma soo dhibaato maaha. Kidis ahaan. Marka adi waqti badan waan u waayey. Marka waxaan rabay hadda inaan noqdaan rabay marka.
Marka meesha aad mootada u raacday aad sheegaysid ma ku arkin?
Kumaba arkinba.
Ma tegin baa?
Hataa BBS Mall mar uu tartan weyn ku qabanaya hataa uu jaanisan u waayey waday.
Adi ma jaanis weysan mise waa tagtaa meesha?
Ani yani juhdi badan aan bixiyey. Ani juhdi badan aan bixiyey, laakiin asagaa jaanis waa yani qofkuna mobilka qabto, qof la iskama geey, moogtahay? Waa qofka in la waco. Hadda dee adiga waan kusoo wacna, soo maaha? Laiskama imaan karaa haddii la imaata iyadoo markaas aad jaanis loo haynaa dhac kartaa. Laakiin dad kusoo wacdaan ahayn. Marka sida markii aan wacdo jaanis ma hayo. Waa runoo markaas sidii barnaamijka qabanaa qof dhan oo Bakland meelahaas joogo imaaday California. Marka anigana maxaa marka inaan isaga meeshiis caadi uga soo muuqdo oo hor fariisto.
So, marka adiga ma just fans aheed oo inaad salaanto unbaa rabtay mise muuqaal iyo inaad la samaysaa?
Maya, muuqaal ma raba, caan hataa ma raba, ana caan ma ihi hataa, aniga hataa isa TikTok hataa ma lihi. Marka TikTok iyo waxaas dadka hataa oon dadka daawashadan baan ku jiraa. Marka asaga inaan arkaan rabay, ilaan qof intaasoo san aan taageerayay oo maanta u maalaya farxad ii noqotay. Marka dee way ii suurtageli weysa, dee wixii Alla qoran baa dhaca, soo maaha? Marka sidaas darteed hadda marka inaan baxaan rabaa, Kaakumadan ku noqdo, sidaasaan fariintan ugu reebaa.
Maanta gaari iska soo dhiibtay.
Haa.
Ani waxa u qabay inaad barnaamij kala rabtay.
Maya, asaga dartiisaan u socday ani caadi jaceylkeyga diyaar waa, ani waxba nagama dhexeeyo.
Marka Meeqa biloodaa kasoo wareegtay markaa sheegaysa? Agast waxaa kasoo wareegtay.
Bish sideedaad uu imaaday tripka hore 2000.
Sideedad ilaa hadda marka Nairobi la joogto?
Nairobi aan joogo. Markuu baxaya hataa waa maalimihii inuu baxo gamekii oo game adi bye bye uu sameynayay, wiilkii darawalka u hayan wace. Marka darawalkii iga qaban waaya. Marka adi hadiyadii aan wada tala waan sadaqaystay, hadiyadaan ugu talagalay, hadiyadii waan iska sadaqaystay, sadaqalaa iga dhigo saan ugu talagalay.
Hadiyad nooca ahayd?
Wixii ragga loo geenaya adi cajaar ama dhar markaas sida.
Dhar uga?
Haa, dhar aan ugaday.
Muxuu ahaa dharka? Waa soo duubi leed meelaha.
Maya, ma aya TikTok ma isticmaalin, ma ku dhihino. TikTok ma lihi hataa, TikTok hataa sayid markaas ma isticmaalin.
Darawalkiis markaa la hadashay maxaa dhacay?
Hata talambarkiista waan habeen maa darawalkiis waan wuxuu dhahay screenshot isoo qaaday inuu wax sameynayo. Markaasna wuxuu sameynayay wiilasha iyo gabdhaha isku baxayeen. Marka adana waqti waa lii waayay. Marka dambana waqtigiisaa soo dhamaada, taa Soomaaliya meelahaas iyo Hargeysa u socdo dhahayay wuu ka gaari waayey. Marka sidaas darteed.
Yani wax kastoo sameynaya adiga waa la socotay?
Ha, waan la socdaa, xaadiraan ahaa waan
Yani waxaa ka wadaa magaalo lagu aadaya waxaasuu sameynaya. waxaas waa la socotay.
Haa, waan la socdaa.
Intee lagala socda waxaas?
Wiilka darawalkiisa lambarkiisa liisoo diray markaan yani meelahan BBS aan ka waayay.
Maxaa lagula kulsiin waaya marka haddii aa u sheegtay in dartiisa u imaaday oo big fan u tahay oo xumaan wadanin?
Markaan Haa, dee wiilka ana caawinaad iyo waxaas ma rabin, ana caawinaad, alxamdulillah, caawinaad iyo waxaas ma rabin. Laakiin dadka waxaa laga yaabaa hadda wiilkan darawalka asaga tahay juhdi badan uu ii bixiyey oo inuu ila kulansiiyo, laakiin tii Allana ma qornayn, tii Alla meesha ku jirtaa, mogtahay? Laakiin markii wuxuu inaan aamino wuxuu ii tusaayey wuxuu markaa qabanaya screenshot intuu iga soo qaada isu diray. Yani markaa iyada weli jooga, mogta, wiilkay yani darawalkiisa ama guriga la gala, markaa iyada marka kaamira socoto intuu sawir iga soo qaado iisoo diray.
Muxuu ku leeyahay?
Yani markaas barnaamijaa la sameynayaa, qof barnaamij sameynaya yani qaabdare, yani adiga waqti kuuma heli karo, yani inaan waqti ii helo, yani aan iska soo hormuuqano, ilaa isagana qofka markaa uu arko oo masta waa inuu video.
Adi marka waxaa rabtay asoo barnaamij sameynaya inuu kusoo dhaweeyaa?
Maya, yani aragtidiisaba hataa iyo video hataa ma rabin, muhiimadda maaha inaan arko. Yani inaan arko meeshiis ka soo muuqdo un baan ahay, yani team 27 kamid noqdo, haddaba kamid waan aho, yani dal iyo dibad wixii joogu salaamaaye, laakiin marka inaan idin la soo muuqdo oon arkaan rabay, yani masta maaha inaan isor fadhiisano. Yani wiilka intaan sanaan taageeraye inaan arko ayaan jeclaystay. Marka dee Asadna dee nin la qarin karo maaha, waxaa waaye waa Asad astaan eeba adduunka dadka usoo dira waaye oon la harqari karin wuxuu qabto.
Maxaa laga wadaa waxaas?
Yani Asad waa astaan, yani Asad magaciisa lahaa garanay.
Astaan lasoo diray maxaa ka wata?
Waan ku sabadaa dee, ma fahmaysa umaleyna.
Dhib male, fahamsi.
Yacni?
Si aan ku fahmo igu sheeg.
Haddee Asad moogtahay waa nin youtuber weyn, soo maaha? Oo maanta ninkii saqiirkii yaraa garanaa. Marka Asad waxaa waaye astaan, yani astaan waxaa waaye qof ma ku sii fasira mise hore aan socda?
Hore u.
Asad waa astaan addoonka loo, yani aadmiga loo soo dire. Asad waa astaan adduunka aadmiga loo soo diroona la xaqiri karin. Yani Ma fahantay?
Waa fahmay taas, waa fahmay. Yani waxaa ka wadaa yani levelka iyo respect aa u haysid.
Haa.
Yaa soo diray laakiin?
Igu soo celi.
Astaan lasoo diro waa tiri maho.
Yani astaan aadmiga loo soo diray.
Yaa soo diray?
Yani Ilaahay baa usoo, yani dad badan oo caabiyey, moogtahay, lama xaqiri kara wiilkii. Dad badan oo caabiyey, caawinaad maaha. Yani YouTube-ka hadda adiga waa aragtay dhibka laga maraayo. Hadda waxaan wada team 27 laleeyahay yaa keen? Ilahay ka soko. Isagaan ku baranay.
Okay, marka adiga waxaa leedahay adiga ma fans baa u tahay mise waa jeceshahay?
Ma jecel Asadani, walaalnimo u jecel, dar Ilaah u jeclahay.
Ma caadi waa jeclaan kartaa, of course.
May jecel, yani jecelkaa boqol kale, moogtahay. Jecel kii la aqaane ah iyo jecel taageernimo. Marka wiilkan dar Ilaahay baan u jeclaado, yani Taageernimo u ahay, taageernimo buuxdo aan u ahay. Marka jaceylka walaaltinimada mugta waa jeceele. Markii kanka loo xaggiisa loo fasiray.
Ya. Run waay, Run waay.
Ma fahantay?
Kaasaa ka fiican weliba kan. Waxaa fiican macnaha oo lilaahiga oo ilaah dartiisa.
Marka asaga sanadka uu 19ki wax markaa Asad aan ku arkay arrimaheena, walaalkiis arrimaheena Xaajiyow, hataa isku magacan kana xagga aabaha samiyan kan ani Fardoos Maxamed Xaaji aa layidhahaa, asagana Asad Maxamed Xaaji aa la inaasaa u baran moogi. Samina waa nahay.
Yani aabiyaashiin iyo wiilashiina samee
Ani Fardoos Maxamed Xaaji.
Asaga Fardoos lama dhehe.
Fardoos lama dhaha, sax waaye. Asaga waxaa la dhahaa Asad Maxamed Xaaji, ana Fardoos Maxamed Xaaji aa layidhahaa, ma garat?
Sax waa, sax waa.
Marka adigi wiilkaas hadda kaakumaan rab, waxaan adig kugu maa waxaa waaye in hadda kaakumaan rab inaan u noqdo. Yani adi maanta maasha Allah haddii wiil youtuberaa tahay oo meel kasta laga aqoon, laakiin waxaan rabay inaan codkeyga hal mar kolley suu ku gaarab ha gaara inaan tago. Yani wixii ani Ilaahay ii og, yani asaga inuu ii ogaado, yani inaan fans u ahay, Ilaahay dartiis u jeclaaday, wadan oga imaada. Safarta ma fududo. Hadda halaan intaa imaan waa safar, soo ma ogid? Marka safarta ma fududo.
Sax waa.
Marka fans baan u ahay, marka juhdi badan inaan u bixiyo sida dartiis oona waayey.
Intaasaa rabti inaad gaarto.
Intaasaan rabin ka hadlo.
Okay, maasha Allah, wax fiican waay.
Marka saas waay, saas darteedan.
Salaana u diraysaa marka. Waxaad leedahay nolow, guuleyso.
Asad Xaajiyo waxaan ma dhihi karaa?
Ha, of course, maykadaas kale waxaad tiri social media melihi soo ma dhihin?
Malihi social media ani.
Ani haddaad waxaan ku dhahay waxaasaa sheegaysid, TikTok aa ka sheegi kartaa, maa ka sheegtid Mogtahay.
Malihi. Ma waxaan dadkan
Marka maadaama tiri TikTok aan ugu gudbiyo xataa melihi.
Malihi.
Marka waxaan ku dhahay maadaamana soo luggo'day, dhib male, microfonka waa haystaa maanta, meel aa ku gudbisatid waxaa waa haystaa.
Saas miya?
Intaasaa ugu imaad soo maya.
Waa mahadsante.
Waa ku furaya maanta adaas kale xishoon jecelkaa gudbiya.
May jecel hadhiin adiga.
Ma yani waxaa ka wadaa-
Faanisnimadaada, taageernimadaada gudbi, may jecel walaaltinimadaada gudbi.
Asad Xaajiyo fanska inaad u sheego.
Marka Asad Xaajiyo waxaan ku leeyahay intaan kaa salaamayaa, waxaa tahay wax yar ma u tirin karaa ama sida ilaamiya?
Waa free
Waa free aa tahay. Wax la kala celinaya male maanta.
Meega adaa haystaa lagu.
Wax lagaa celcelinaya male, waxaa rabtaa sheegi kartaa.
Waa mahadsantahay Asadoo, waan ku salaamayaa.
Gabadha gulaha waxbay sheegi rabtaa, nin maa qabo, waxay tiri ama ninkeeda ka xanaaqa camal waxa sheegi.
Anaa.
Nin ma qabo gabadha.
Yani gabadhaas
Single baa aniga, waxaa inta umaa kalsooni isku qabo. Single baa ahay. Stress inina maba hadda maba karaaye. Marka waxaan leeyahay Asad Xaaji waan ku salaamayaa, salaam 110 qur-aanka, maadaama in badan aan kusoo raaday aan iswayne, mar horaan raaligelin ka bixiso aad dhahday wixii marka aan iswayne cafan, mar horuu dhahay saas.
Dadkii ay kulmi waayeen.
Haa, wuuba dhahabo. Ninka waa nin meel kasta dad u joogo. Marka Asad Xaaji intaan kaa salaamaya, waxaana salaamaya team 27 meel kasta ay joogaan, taageero buuxdaan ku wahay wiil walaalkay noolow. Waxaana ku leeyahay Asadow, maankeena qalbigeen muraayadiis ee waan murgooda markii waxun lagaa sheega ee mowlahaan barina nebigii Maxamed ahay, malaa'igii hoodha muslimkii ku wada jeclahay. Asadow, magacaa jiriyay moodka kaa wareeg. Asadow, waan kuu duceeyey, Allaha aqbalo ducada, ma dulowda ma duugooda way degtaa sidii daruurahay cirkay soo dabaalataa. Allow cimri dheeri, caafimaad, cibaado suuban ku sii. Aamiin yaa rabbi.
Aamin. Hala xishoonin weligaa, qofna kala xishoonin waxa qofka ogeysina u sheegtay. Okay.
Marka waana ku salaamaya. Habeenka tawan ku riyoodaa, wallahi bilaahi.
Wallahi beenteed ma.
Habeenka tawan ku riyoodaa. Marka intaan kaa salaamaya.
Riisidee camal laakiin?
Eh?
Riisidee?
Riyi yacni mar anoo la kulmo, la sheekaysanaayo, la joogo, la farxaayo. Marka dee mana ii noqonin. Marka hadda waxaan rabaa inaan noqdo, waana ku salaamayaa.
Waa u ilmeysee.
Walaalkay qaali. Walaalkay qaali. Isdiyaar abuadna waa mahadsantahay.
Qofkii qof Ilaah dartiis u jeclaado maanta, labadii qof oo Ilaah dartiis u jeclaado kale, maalinta qiyaama Ilaah waa kula siyaa.
Wallahi de haddaan adduunka isku arkin, aakhirina isku aragna rajayna insha Allah.
Insha Allah.
Waana ku salaamaya.
Ay, wax kale ma Isku leenaani.
Adna waa mahadsantahay. Baariyey intaan ka salaamaya.
Gabadha u dhiibal microphone, ayada zaid hadlaysa. Yaa kaloo salaamaysana?
Baariyey.
Ayadana waa taageertaa miya?
Haa, may gabdhaha.
Tiimkiisa ay ka tirsan tahay.
Haa, hadda isla joogaanba.
Okay.
Hadda isla joogaan, waxay isla joogaan Malaysia.
Waa yahay, gabadhan horta walaalkeen Asad Xaajiyow, dadka shacabka Soomaaliyeed jaceylka ay u haayaan oo kale, anagana qulubta Soomaaliyeed Allah noo geliyo, asna Allah u siyaadaa leena. Xaasinimada waa laga fiican yahay. Qofka walaalkaa wuxuu Ilaahay siiyey waxaa la dhahaa Allah u barakeeyo. Ilaahayga asiga siiyena waa joogaha, annagana Allah na siiyo. Markee kolleyba saan ka dareemayna taageeranimo unbay ka tahay, wixii kaloo u laban iyo hawsheeda kale iyaday u taallaa. Bal waayahay, inta ayaan kaga gudbaynaa, muuqaalkaa ku dheeraan mayno. Sidoo kale muuqaal kale ayaan rabay inaan idil wadaago. Soomaaliya diinteeda waa lagu soo duulay, suufi iyo wahaabi keliya annaga dhexdeena ahaa jirta, laakiinse hadda shiicaa timid.
Oo saxaabada qaarkood ka mida gaalaysiinaya, munaafiqiin ku tilmaamayo, oo mina Caaisha ee maaragtay xaasaskiisa hujooyinkii nebiga u jeclaa ahayd, oo markii la weydiiyo la yiri dad yaa u jeceshahay, uu yiri Caaisha, oo la dhahay markaas ragga dumarka ka muuqday raggan ka wadna, markii la dhahaana uu yiri nabiga sal Allahu alayhi wasalam aabaheed Abubakar. Dadkaasay waxay ku tilmaamayaan, bal ka wara, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Marka dadkan dad fiyow ma ahan. Wadaadkaana nooga digaayay, bal ayagana horta waxay leeyihiin bal ila daawo.
Nebigan waa nin waalan waxaa yidhi waxaa loo nisbeeyey inuu yahay Cumar ibnu Khataab. Halkaa waxaa kaaga qof Ilaahay rumeeyey oo Rasuulullahi Maxamed rumeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inuusan dhehaynin waa majnuun, waayo gaaladii baa waxay Ilaahay u yidhi: wamaa saaxibukum bimajwaaka. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa sha'nuhu ahajara? Ahajara waxa weeyaan waa nin waashay, nin waalan weeye. Ahajara bimacnaa annahu waqaca calayhi alhadyaan walmajnuun, nin tegey waalan weeye, nin wax laga qori karo oo dardaaran qori kara ma aha. Waan ark nin waalan weeye. Ahajara iyo majnuun way kala yihiin. Lafdiga ahajara waxaa ku tusinhayaa macna almajnuun buu ku tusinhayaa, nin waalan camal ayuu ku tusinhayaa. Okay, wuxuu yidhi weliba fiiri, qaala Sufyaan wuxuu yidhi, yani waxay dhaheen: istafhamuuhu, war ma fahmaysaan waxa uu leeyahay? War waxa uu leeyahay ma fahmaysaan? Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Wamaca dalika yaqulu rajulun laabudda awalan inuu qofku u murugo alrasuul alacdam sala Allahu alayhi waalihi wasalam qabla an yahtama licumar wa Abu Bakrin. Inta uusan Cumar iyo Abu Bakr u murgin, markii koobaad qofku maxaa laga rabaa? Inuu u murgo alrasuul alacdam sala Allahu alayhi waalihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaan kusii qoslayaa ninkan inuu kadaab, kadaabun ashir inuu yahay waa ogaa, laakiin faaruqnimada xoogaa ku cusub, markaas ka qoslaya. Faarax Shiici, kitaab majuusi ah oo shiici ah oo idinka aa qorateen ma annaga xujo nooga dhigaysaa? Taas waa aniga waxaan ku qoslayo. Maalagsay kaan faaruq maa noqotay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Niyo kitaab waxa meesha wax ka akhrinaysid Alxur Alcaamil yaa qoray, waa ognahay, iyo mid kaloo sarsari ah oo Tustari la dhaho. Maxay qoreen? Cumara yiri ayahjur, maxayna ku jirtaa asaxiixayn. Hadda ani adigaa hadlayna, ani adigaa hadlayno, ataxaddaak, challenge wa ataxaddaak, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ka soo saar Cumar oo dhahayo ana nabiya yahjur, ama xataa calaamat istifhaam ahajar xataa iyadoo ah oo Cumar uu dhahayo soo saar, walaa anaada keeni karin. Ummad Muxamed, beenaalayaashan kitaab iyaga ay qorteen ay rabaan annaga inay xujo nooga dhigaan, asaxiixaynna ma ku jirto. Taas ku seexda, waxba ha ka walwalina, waxba ha ka walwalina. Xadiidkaa horta idin tusaa. Xadiidkii waa kana oo Saxiix Albukhaari ku jiray. Lama ishtadda بالنبي صلى الله عليه وسلم وجعه، nabiga sala Allahu عليه وسلم markuu xanuunka ku weynaaday, ku adkaaday, qaala: aatuunii bikitaabin aktubu lakum kitaaban laa tadilu bacdahu. Macnaha muxuu yiri? Ii keena kitaab iyo waxaan qorno, maxaan ii qorayaa kitaab oo idan ku dalaal nagu dhacaynin ka bacdigiisa. Qaala Cumar, yaa shiici ismac, qaala Cumar: ina الnabiya sala Allahu calayh wasalam galabahu lwajac, xanuunkiyaa ka adkaaday, wuu daalay, naxariisay ka ahayd, raxmay ka ahayd. Sidiyaa lagu raacay Imaam Cumar hadalkiisa. Maxaa joogeenna? Kibaaru saxaaba yaa ka mid ah? Alimaam Cali bna Abi Taalib ood caabudaan, radia Allahu canhu wa ardaah waxaashaah. Ya Imaam Cali markaas su-aasheeda waa maxay? Imaam Cali markaas radia Allahu canhu, Imaam Cumar muxuu u raacay hadalkaas? Muxuu ugu raacay? Muu keeno qalinkii iyo kitaabkii, muu qoro katabada uu ka mid ahaa Imaam Cali, muu qoro. Waay u raacay Cumar bn Alkhadaab? Liannahu Cumar bn Alkhadaab muxuu yiri? Galabahu lwajac. Wayna la arkaan bade, dad waaweyn waayo oo caqli leh, sidii noo kala faaruq ma ahe. Xadiidka ahajar waa kana, waa nii keenay. Maxaa qoray? Annasaa'i. Samica Bni Cabaas radia Allahu canhu, adiga markay soo socotay, qaala yowma alkhamiis: aatuuni, waa kana, aatuuni, markuu nabiga yiri sala Allahu alayh wasalam: aatuuni bikatifin aktubu lakum kitaaban laa tadilu bacdahu abada, ii keena waxaan ku qoro, nii qoro, lan tadilu bacdahu abada. Fatanaasacuu, nisaaca dhacay. Groupaa yiri haloo keena, groupna waxay yidhahdeen yaan loo keenin. Haye, walaa yanbagii cinda nabiyin tanaasucun. Faqaaluu Cumar ma aha, faqaala Cumar ma aha, faqaala Cumar iyo faqaaluu oo jamac ah waa kala mid. Yaa Faaruq, yaa majuus. Faqaaluu, group aa yiri: maa lahu ahajara astafhimuuh. Macnaheeda Ahajara waa hadayaan, macnaha markaa hadalka isku dardartid, markuu xanuun badan ku hayo oo hadal wax kaa fakadaan, saasaa laga wadaa. Ee majnuun maaha. Majnuun hadduu jiro waa culamadiina ama jaaniina, adigana aa ku socotid junuunkaasna adaa ku socdo. Marka siiqada jamaca iyo Cumar oo keligiisa maxaa isu keenay? Ee maadaama ahajara oo istifhaamaha, culamadeennana maxay yidhaahdeen, oo ka mid ahaa Annawawi, oo ka mid ahaa Alqurtubi, waaweynka culamada muslimiinta raximahumullah, maxay yidhaahdeen? Groupkaas maxay u badnaayeen inay ahaayeen dadkii islaamka markaas ku cusbaa, weli wax badan maynan ogeyn, dadka markaas ku cusbaa islaamkay ahaayeen, iyaga dhexdoodaa isweydiiyey. Ahajarana macnaheeda waa hadayaan, waa markaa hadalka laisku dardaro, markuu qofka aad u xanuunsado kelmadaha si fiican loo fahmin isku darsado, ee ma aha junuunki junuunka aad sheegaysay. Sheekada waxaan kugu soo dhammaynayaa shiici ya majuusi yaa kadaab ashir. Cumar intaas leedihiin aan tacninaynaa, Imaam Cali aad hadda ku tacniseen. Imaam Cali muxuunan u samaynin warkuu nabiga yiri ha la sameeyo? Muxuunan u samaynin? Muxuuna kitaabka u keenin? Muxuuna u qorin Cali? Mise Cumaruu ka cabsaday? Suu uga cabsaday? Soo ma ahayn ninkii libaaxa ahaa oo daraatul kown, adduunka dhan ninka wada, soo ma aha, oo ad caabudaan dee, iyo yaclamu lghayb iyo soo ma ahaa? Muxuu uga cabsaday dad Ilaahay abuuray? Asagaaba ilaah kale ahe. Muu yiraahda maya waa qoraynay? Waxaashaa Cali bni Abi Taalib, xaashaah, radia Allahu canhu wa ardaah, Alxaydar Alkaraar. Cali yaa ku tacniseen. Midaan ugu dhammaynaa, waan ugu dheereeyaa ummat Moxamed. Nimankan shiicada la dhaho, majuusta, diinta islaamkay rabaan inay tacniyaan, inuu shaki ay naga geliyaanay rabaan, wax kale ma aha. Xataa fiiri, markaa qof aad rabtid inaad baratid, maxaa la yidhaahdaa? Asxaabtiisa fiiriya, dadkuu la socda fiiriya. Hadday dad wanaagsan yihiin, waa nin wanaagsan. Hadday dad ciyaalo suuqiin yihiin iyo gaalo iyo qashin iyo asagana waa un miladaasuu ka mid yahay. Bal fiiri, saxaabadii nebiga dhanay yidhaahdeen kulligood waa murtadiin, waa munaafiqiin, waa sidaanoo waa sidaanoo waa sidaan. Yay tacninayaan marka? Nebiga laftarkiisa tacninayaan. Waa saxaabaduu soo dhaweystay, waa saxaabaday kala guguursadeen gabdhahooda, waa saxaabaday family wada noqdeen, ay maantana leeyihiin saxaabadaas dhan waa kufaar, waa munaafiqiin. Yaan laga dhegaysanin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Caamada shiicada ah yaa su'aaladan qabta, culamadiina weydiiya, shuyuukhda kuwa isku sheegay shidaamada weydiiya. Ilaahay maxaan ka baryayaan inuu caamadana ka badbaadiyo, soo hanuuniyo shayaadiinta oo kanoo kalena inuu Ilaahay ka qabto. Salaama Maxamed.